Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, alabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha is-ogol iyo kuwa isdiidan sarasabeynaya ee Geeska Afrika. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay axad wanaagsan. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, kiiska gabadhii meydka guriga xildhibaanad Maryan Aweys ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa gebi ahaantiisa. Inta badan way jiraan waxyaabo kaloo aan kusoo dardari doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin kiiskaasi ayaa ugu cadcad meesha uu maraayo, wixii kusoo kordhay 24kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama kiiskaasi uu yahay kiis aada u culus. Waxaan rabaa marka ugu horeeya inaan sheego mar kale, gabadha waxaa la yidhahdaa Samiiro Saleebaan Axmed. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Saynab Maxamed Cismaan. Gabadha aabaheed waa Garre Digil Aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Hooyadeedna waa Naasiye Eelay, Digil iyo Mirifle, Mayland. Hooyahii aabbo waa sidaas. Waa qoys danyar ah oo guri madax ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed shaqo loo geeyey muddo 20 beri ku dhow ka shaqaynaysay. Kadibna xildhibaanad Maryan Aweys markay baxday oo guri aan carruur joogin, ninkeeda iyo waardiyaheeda keliya ay gabadha guriga uga tagtay, sidaasi gabadhii ku dhimatay. Haddaba baaris sheekada waxay noo joogtay muuqaal shalay aan soo duubnay ama xalay, in gabadhaasi cisbitaalka marka la geynayey uu diiday ninka Maryan Aweys qaba ee guriga joogay oo la yidhahdo Yuusuf Cabdullaahi Abuukar, darawalkiisa uu la soo hadlaayey, uu lahaa "Please, cisbitaalka Yardameeri maa lahaa, cisbitaal la yidhahdo ha la geeyo gabadha haddiiba cisbitaal la geynaayo, haddii kale $5,000uba isagu dhiibay." Uu yidhi gabadha ha la duugo, arrintana hoos ha loo dhameeyo, waxba yaanan baaris iyo arrimahaasi la gelin. Yacni gabadha wuxuu yidhi $5,000, gabadhan bas bay u dhimatay, korontaa dishay, $5,000 qaata, reerka reer danyar bay ahaayeen odayga iyo habarta, marka $5,000 idinka duubta, gabadhana godkeeda ha lagu rido, waxba baaritaan yaan la geynin, waxba idaacad yaan la geynin, waxba CID yaan la geynin, arrintan annaga aan dhammayno, ayuu la soo booday ninku. Laakiin markii dambe reerkii waxay ku adkaysteen, odaygu wuu yaro shoogay, hooyada la kadaalika, abtiyaashii iyo adeeradii waxay ku adkaysteen gabadha in la baaraayo. Sababta ninkan $5,000 qaata, godka ku rida gabadha, basay u dhimatay, korontay u dhimatay uu la soo booday, su-aal badan baa ka dhalatay. Gabadhii markay waxay dheheen annagu cisbitaal baan geynaynaa, sababtay u dhimatay inaan ogaanaan rabnaa gabadheenna. Markii sidaasi ay dhaheen, baabuurka guriga yaal darawalkiisi uu wado lagu soo qaaday meydka gabadha iyo qoyska isla socda oy u wadaan cisbitaalka Madiine inay geystaan. Wuxuu telefoon aan kala go' lahayn uu kusoo dhuftay darawalkiisii, isagoo u sheegaya gabadha in la geeyo cisbitaal Yardameeri, meel kale yaan la geynin, cisbitaal haddii la geynaayo cisbitaal Yardameeri meeshuu ku yaalla ma ogi, saasuu kusoo celcelinaya telefoonka. Marka sababta cisbitaal Yardameeri ha la geeyo uu u lahaa oo uu u diidanaa cisbitaal kale in la geeyo, hadda waa soo ogaanay haddaan nahay warbaahinta SMC. Yacni cisbitaal Yardameeri waxaa la sheegaa in ay joogaan niman haddii lacag la siiyo baaritaanka qaldi kara.
Oo ma arkayse macnihii qofka wuxuu u dhintay dhabtaa warqadda aanay ku soo qoraynin haddii la siiyo lacag. Adigu gabadhii cisbitaal Madiina la geeyey, caloosha dhaawaca kaga yaalay, dhuunta fiilo macnihii qof lagu ceejiye oo kaley ahayd. Waa tii jimcihii la sawiray markii la dhaqaayay maydka, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhaa 17 jirka, 18 jirka hadda soo gashay. Waalidkana sawirkii way qaateen ama qaraabada. Kadibna shalay toole oo sabti ahayd waxaa la ballamiyey 11-ka natiijada in la siin doono. 11-kii marka la gaaray, dee sidaan idiin sheegnay, gabadhii waxaa weeye reerkii waa la meermeeriyey, xataa cisbitaal Madiina in lasoo dhex galay baad dareemi kartaa. Adigu 9-ka subaxnimo maantaa la ballamiyey qoyskii gabadha, meydkeedana tallaaguu ku jiraa. 9-ka subaxnimo maantay way tageen cisbitaalka. Marka natiijadii ayuu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi gabadha la yidhaahdo Samiiro Saleebaan Axmed oo hooyadeedu tahay Saynab Maxamed Cusmaan wax yar raalli ahaada, wax yar raalli ahaada, nafsadaydii wararaa iga soo daba dhacay. Okay, good. Gabadhaasi waxay dhaheen cisbitaalka gabadha sun ayaa la siiyey, sun bay u dhimatay. Warqadda ay soo saareen cisbitaal Madiina waxay noqotay gabadhii in sun la siiyey, sun hadda dalka timaaday oo khataraa jirta oo dadka lagu khaarijiyo, gaar ahaan dadka madaxda isticmaala. Dowladdan hadda timaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, maraan dhoweyn sun aan ka digi jirnay, war sun baa la keenay, sun baa la isku dili doonaa, maraan dhihi suntaasaa lagu dilay gabadha. Gabadha dhaawacyana waa loo geystay, caloosha iyo ma arkayse dhuuntana waa la ceejiyey, siligna waa lagu qabtay. Sidoo kale gabadha waa la kufsaday. Gabadha mar waa la kufsaday, sida cisbitaalka uu soo bandhigay, waa la kufsaday, waa la farxumeeyey, markaas kadib ayaa la dilay. Ceejina way ku taallaa, calooshana dhaawaca kaga yaalla, sunna waa lagu dilay. Hadda marka waan ognahay, ilaan aniga ma soo saarin baaritaanka, waxaa soo saaray cisbitaal Madiina, warqadihii waa la hayaa. Cisbitaal Madiina baaritaanka markuu soo saaray warqadihii uu siiyey waalidka iyo qaraabada, warqadii way soo qaadeen, waxay u geeyeen meeshay qusaysay, CID da iyo Abdalcasiis. Abdalcasiis ayuu falka uu ka dhacay, meeshaasayna warqad kowdii ay ka soo goosteen. CID da warqadda intaysan geynin ay ku xujaysay. Warqaddii markay saldhigga geeyeen, ninkii iyo darawalkiisii waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray maantay. Markii lasoo xiray ninkii waa loo yimaaday, waxaa u yimaaday niman Abgaal ah, damiin ayaa lagu daayay. Hadda damiinuu bannaan ku joogaa oo waktigii loo baahan yahay diyaar waaye ay yidhaahdeen la yaqaano. Wiilkii darawalka ahaana hadda wuu xiran yahay, hadda aan idinla hadlaayo. Haddaba marka ninka yuu noqday, baaritaan aan gelinay. Ninka shalay toole waxaa naloogu sheegay inuu u dhashay Abgaal, marna waxaa naloogu sheegay inuu Xawaadle u dhashay. Islaanta xildhibaanada ah oo ma arkayse ninkan uu qabana ay tahay Mashuunguli, laakiin waa soo ogaanay ninku waa Mashuunguli kale, yacni Maryan Aweys xildhibaanada iyo isagu ilmo adeero waay, laakiin hooyadiisaa waxay tahay Cali Gaaf, Wacaysle Abgaal, war culus. Yacni madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa abti u ah wiilka. Wiilkan gabadha faraxumaynaayo oo ma arkayse macnihii gabadhan maskiinadda ah Maryan Aweys xildhibaanada qaranka federaalka Soomaaliyeed qaba, Xasan Sheekh Maxamuud baa abti ugu aadan, aabbihiisana waa Mushunguli, beesha shanaad waay. Isaga iyo xildhibaanaduna waa ilmo adeero. Sidoo kale waxaa isku hooyo ay yihiin caruur da'uud ah, Wacbuudhan ayay isku hooyo yihiin. Ninkan da'diisu 50 ilaa iyo 55 sano jirka lagu qiyaaso, Islaam buu qabi jiray ay kala tageen. Hadda gabar Shaanshi ah ayaa shan caruur ah u dhashay oo hadda ku nool Yurub. Kollay dalka ay ku nooshahay idinkaa soo ogaan kari doona. Markay isfureen kadib muddo 4 sano ah iyo meelahaasi ayay hadda kala maqan yihiin, oo gabadhaanna ay isqabaan Maryan Aweys oo xildhibaanad ah. Isaga waxaa la sheegaa inuu dowladda u shaqeeyo, eeraboorkii meelahaasi inuu ka shaqeeyo waa la sheegay. Walaalkiisii waxaan rajaynayaa inuu ku hooyo yahay dhanow, isagana inuu NISA ka tirsan yahay, ciidanka macnihii NISA inuu ka tirsan yahay waa la sheegay. In that point anigu Abgaal baan ahay, shaatigaasuu soo huwaday, laakiin Abgaal ma ahan, waa Mashuunguli. Hadda Abgaalka nafsadiisa haddaan u qaadano, ma Abgaalnima macnihii wax uu ugu tuman karaa Raxweyn uu ugu tuman karaa? Maya. Dowladdan hadda joogtaa Abgaalka isagaaba dhiban, oo marka aad dhex geshid waxay kuu sheegayaan waagii Farmaajo Mashuunguli iyo Banaadiri iyo Shaanshi, Raxaweyn iyo Hawiye meel ay u wada dacwoodaan ayaa jiray dowladdii Farmaajo markay joogtay, sharciga waa loo sinaa. Laakiin maanta waxay ku leeyihiin Hawiyaha isagaaba dhibanba, Raxaweynaaba naga roon, saasay ku leeyihiin. Ha, marka dhacdadan macnihii dhacday hadda waxaan ogaan karnaa gabadhan cisbitaal, macnihi gabadhan 5,000 aan idin siinaynaa, korontaa dishay, macnihii godkaa lagu rido, in hooyadii aabbihii iyo familka hoose arrintana kor yaan loo qaadin. Jimcihii sababta uu ninkan u lahaa waxaa weeye in kiiskan ay doonayeen in la qariyo. Kiisas kaloo hore loo qariyay baa jira oo hadda aan la sheegin oo aan rabo inaan idinla wadaagno. Gabar ayaan dhexdaasa waxaa jirta iyaduna guri xildhibaan ka shaqaynaysay oo laga soo tuuray dabaq. Gabadhaasi in la kufsaday baa loo maleeya, laakiin anigu kuma dambaabi karo. Dabaqaa laga soo tuuray gabadha, dad iska danyar ayay ka soo jeeday, shaqaale guri bay ahayd. Shacbaankii iyaduna isla Boondheere gabadh 13 sano jir ah oo Raxaweyn u dhalatay ayaa guri shaqaale loo geeyey. Waa 13 jir. Guriga waxaa iska leh nin agaasimo guud dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, islaantiisana moolka Muqdisho Mool ayay sheer ku leedahay. Labadabana waa Abgaal. Islaanta Muqdisho Mool hadda daraad qaraxa ka agdhacay bay sheer ku leedahay. Ninkana agaasimo guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed waay. Dowladdu 25 agaasimay leedahay, agaasimo ka mid ah waay. Gabadhii marka Shacbaan ilaa iyo soon wuu isticmaalayay, macnihii wuu ka macsiyeysanayay, islaantana ma oga. Gabar yar waaye, 13 jir waaye, bamaatuu u marin jiray. Marka gabadhii markii dambe waxaa lagu ogaaday lacag tira badan iyadoo wadata ayay xaafadda la timaaday. Mar walba lacag badan bay wadataa. Hooyadeeda waxay ku tiri, "War adiga lacagtan tirada badan intee ka keentay, gabaray? You're 13 years old, guri baa ka shaqaysaa, inta aad qaadatid waa naqaanaa, intaanoo lacaga intee ka keentay?" Wax yar ii dulqaata, sheekadaas waa idiin dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nacam, nacam, hallo, wacalaykum assalaam. Walaalkay, live aan ku jiraa, ma arkayse wax maa ii sheegi lahayd? Labadeenaa ismaqlayna. Ay ii sheeg hadda, macnihi liveka intaan ku jiro hal daqiiqo.
Ko warka waa ku jirnaa, ii sheeg hadda hal daqiiqo waa dhamaystiraynaa. Haye. Saldhiggii waa lasoo macnihii way idinka qabteen, waa lasoo xiray dadkii. Haye, maxaa kale? Berri. Sunaad dishay. Haye. Awood uma lihinba inaan sheegno. Warka waa cad yahay, meesha waa lasoo galay. Marka ugu dambayntii maxkamadda berri aa u ballansantihiin. Naaska bidix, qoorta, naaska bidix, dhabarka, intee kale? Lugaha, dhabarka, naaska bidix iyo qoorta. Marka waa qof macnihii dagaalamay oo macnihii diiday in la kufsado, saasay u egta aad iyo aad. Alxaasil hadda macnihii xukun sugayaalaa tihiin, nimankii waa la hayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saasaa laydin dhaha. Haye waaye walaalkay, waa mahadsan tahay. Haye. Marka dhammaystir buu ahaa, ma arkayse macnihii gabadha ehelkeedaana soo wacay hadda intaan life ku jirno, ma arkayse warka aan sheegayno si aan u dhammaystirno oo kusoo noqonaynaa. Gabadhan 13 jirka ah waalidkeeda oo ma arkayse macnihii mar walba gabar lacag wadata, gabadhii markii dambe hooyadeeda waxay ku tiri, war lacagtan tirada badan aa wadatid intee ka keentay? Markaasaa waxay ku tiri xaajigaa isiiyey. Warag xaajigaa isiiye maahna, qofna macna daro looma siiyee lacag. Waryaa sheeg meesha gabadhii indhaha loo guduudiyey hooyadeed. Ani xaajigaa isiiyey dhahday, ma arkayse macnihi waa ku guursanaa uu yidhi. Xaajigaa isiiye waa ku guursanaa ahaa. Naayaa fadhiiso, gabdhaha naagaha Soomaaliyeed waalidiinta gabdhaha way baaraan qaarkood. Gabadhii lugaha kala qaadaa la yidhi, waryaa hooyadeed anaa ku dhalay. Gabadhii waa la baaray, waaba garaashkii Muuse Suudi Yalaxow. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Waxaa lagu yidhi waryaa waxaan maxay ahaayeen? Gabadhii waxay tiri aniga isagaa ii qubaynaayey, ee ma arkayse xaajiga bamaatuu ii marin jiray, ma arkayse macnihii soonka iyo shacbaanka wuu isticmaalayey. Marka waxay igu tiri marka anaa ku guursanaya, sidaan hadda aan ku dhaqmayno guuraan u bedelaynaa uu igu dhahayay tiri. Gabar kaleoo shaqaalanimada geysay ayay qabatay. Islaantii waxay tiri gabadhaydaa saas loo galay, naagta ma oga oo guriga iska leh, waxay wax ku leedahay Muqdisho Mall. Odaygii wuu qayliyey, wuu jareeyey, wuxuu yidhi walaalayaalow guri baa meeshaan ii dhisan, islaantaydii carruur bay ii haysaa, inay ogaato ma jecli, guriga inuu iga duma ma ogoli, khiyaaruu soo dirsaday, gabadhiinana mustaqbalkeeda inuu ceeboobo ma wanaagsana, hadday uur leedahay ama uur kusoo baxana hala baaro, ma arkayse macnihi haddaysan uur, hadday uur leedahayna Nairobi idiin geynayaa, haddaysan uur lahaynna macnihii waa kaa $1000na macnihii xaal baan idiin siinayaa, gurigaygiyaan layga duminina, khiyaaruu soo dirsaday, islaantaydana hadday igu ogaato khataray igu tahay, macnihii gabadhana aayar macnihii guriga shaqada Ka kaxaysta, meel kale geeya. Gabadhiinana berri ka saa dambe hadda haddii media la istaago ama ma arkaysa dacwad maxkamad la aado, gabadhiinana mustaqbalkeeda uma roona, hadhowdii guur bay u baahan tahay arrinta. Marka reerka masaakiin bay ahaayeen, idaacadna lama geynin, maxkamadna lama geynin, saldhig boliis lama geynin, xataa islaantiisii ma ogaanin. Marka waa agaasimo guud oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, nin Abgaal ah weeye, islaantiisana waa Abgaal. Ma arkaysa macnihii Shacbaankii iyo soonkii haddana soo dhaafay, gabar 13 jir oo raxweyna oo guri ka shaqaynaysay ayaa macnihii uu ka macsiyeysanayay. Naagna habeenkii way u joogtaa oo xalaal ah. Islaantiisii Muqdisho Mall ay sheer ku leedahay ninkaas waaweynka waayo haye, isagiina waxaa weye agaasimo guud waayo oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabar 13 jir oo gurigiisi joogta, islaantiisa habeen walba macnihii la jiifo ayuu gabadhan u dhaafay, oo marka islaanta ay moolka jirto agaasimo waa intuu guriga kusoo noqdo uu gabadha fuulayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka masaakiinta ah dhibaatooyin noocaasi ayay qabaan. Laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanad Maryan Aweys, haddii gabadhan macnihi ha ii shaqaysa ay dhahda, iyadu haweeney waayo, dareenka ninka raggaa way taqaanaa, gurigan xataa caruura ma joogaan. Sow ma ahayn gabadhan haddii ma arkaysa ay dibadda aadayso in gurigood ay u celiso maalmaha ay maqan tahay, ay tidhaahdo anugu waa maqanahay, Maleeshiyaan aadayaa, gabadhan inta aan ka soo noqonayo hadda nin iskaabulaa guriga joogee, ma arkayse macnihii intaan ka imaanayo hooyada iyo gurigooda inay ku sinta, soo ma ahayn? Laakiin xildhibaanad Maryan Aweys waa xildhibaan qaranka Soomaaliya mas-uuliyad u qaaday, ummadoo dhan inay u fakerta mayiga maxaaga loogu talagalay. Hadda ma fahmaysaa? Say ku garan weyday gabadheeda, gabar ay dhashay oo kale ah, macnihii in ninkeeda ay uga tagto gabar qaangaara iyo ninkeeda ay isaga tagto, say ku keentay? Marka mas-uuliyadda khayra mas-uuliyadda sow Maryan Aweys kow soo kama ahan? Su-aal waay taasi, su-aal waay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii gabadha waxaa weeye qoorta way ka macnihii ka qalloocatay, naaska bidix wuu ka marooqsamay gabadhan hadda la dilay, Samiiro Saleebaan, oo Yuusuf Cabdullaahi Abuukar, ninka Maryan Aweys xildhibaanada ah, macnihii uu gacantiisa ay ku baxday sida la xaqiijiyey hadda. Sidoo kale dhabarka way ka marooqsan tahay gabadha, sidoo kale sida cisbitaalku uu caddeeyey lugahana way ka marooqsan tahay. Waxaa loo qaadan karaa marka qof kufsi diiday oo xoog lagu kufsaday bay u eg tahay, oo awood ka tan badan la saaray. Caloosha dhaawaca iyo qoorta macnihi inta marka laga reebo ceejada, waxaa weeye naaska bidix gabadha dhaawaca kaga yaala, sidoo kale macnihii qoorta dhaawaca kaga yaala, sidoo kale dhabarka dhaawaca kaga yaala, sidoo kale lugaha dhaawaca kaga yaala. Marka lugahana dee ma arkaysa macnihii gabar marka la kufsanayo labada lugood in la dhex gala soo ma? Saasaan u qaadanayna annaga caqligeenna. Ma arkayse gabadha markaa dawadii lagu suntii lagu dilay, cisbitaalka waxay dheheen gabadhan sun baa lagu dilay, sun baa la siiyey, sun bay u dhimatay. Isagana korontaa dishuu yidhi, moogta korontadan awalaan la yaabanaa. Koronto macnihii guri dabaqa siliga guriga ku wareegsan ayaa maansale, xarkihii guriga dhexdiisii ay dharka ku wareyday uu xariggii dharka macnihii intuu fakaday siliga ay uga daba tagtay. Caqliga bani aadamkaa diiday xataa, ma ogta? Waaye cisbitaalka marka dhibka jiraa waxaa weeye pressure inuu jira meeshaan. Waxaa ku fahmaysaa cisbitaalka sunta noo fasiraa la yidhi magaceeda, suntaasi fasiraad naga siiya, gabadhan sun ma dishay? Haa, suntan sharaxaad naga siiya. Cisbitaal Madiina waxay yidhaahdeen ma awoodi karno inaan sharaxno. Sabab hadda waxaan sheegaya been ma ahan. Cisbitaalka wuxuu yidhi Sunta gabadha lagu dilay awood uma lihin in aan sharaxaad ka bixinno. We cannot explain it for no reason, sabab la-aan maba sharaxi karnaba. Waay, marka sow kama aragtid meesha gabadhan markii la dilay waalidkeeda $5,000 qaata, meel kale yaan la gaarsiinin, god ha lagu rido ayaa la yidhi, ha la aaso. Markii ay dhaheen cisbitaalaan geysanaynaa, waa in la baaraana, waa kan uu telefoon ka soo dabadiraayay darawalkiisi Yuusuf Cabdullaahi Abuukar oo Mushuunguli ah, hooyadiisana Cali Gaaf ah, in ma arkaysa macnihii uu yidhi cisbitaalka Yardameeri ha la geeyo, meel kale yaan la geynin. Yacni Yardameeri musuq maasuqa lagu tuhmayaa. Marka intaan warqadan hadda Madiine ay soo qortay xataa ma soo qoreen, saasaan u fahmaya. Marka isagoo diidan ayaa la geeyey soomaa isbitaal Madiina, Madiina Hospital. Shalay toole 11-kii bay ballamisay ehelka in natiijada la siinaayo, laakiin yesterday, shalay oo dhan waa la meermeerinaya qoyska, annagana waa qaylinayna, waad ogtihiin. Shalay oo dhan waa la meermeeriyey. Waxaa markii ugu dambaysay, markii la daaliyey baa lagu yidhi Axaddaa noo ballana, Axadda imaada subaxnimo. Axaddii bay yimaadeen, natiijadaasaa la soo siiyey waraaqihii haddaan idiin sheegayo. Gabadhii naaska oo ka dhaawaca marooqsan, qoorta, dhabarka, lugaha iyo in lagu dilay sun, suntaasoo cisbitaalka aan awood u lahayn inuu sharaxo. Sunta ma aragtaa? Waa tii dowladda Soomaaliya ay la timaaday aan idiin sheegi jirnay, oo macnihi madaxda keliya ay haysato iyo inta la shaqaysa sirdoonnada dadka lagu khaarijiyo. Gabadha hadda marka tallaagay ku jirtaa, warqaddii CID day geeyeen, saldhigay geeyeen. Ninkii xildhibaanad Maryan Aweys qabay oo gabadhan gacantiisa ay ku baxday hadda waa la soo xiray. Waxaa weeye darawalkiisana waa la soo xiray saldhigga Abdicasiis. CID dana koobiga way haystaan macnihii CID da, laakiin shalay waxay dhaheen macnihii war gabadha sow macnihii nin keliya guriga ma joogino iyo staafkiisa? Haa, okay. Ma la macnihi maydkeeda ma aragteen? Haa. Dhaawacyadan ma ku yaallaan? Haa. Qoorta iyo caloosha? Haa. 18 jir ma tahay? Haa. Ma idinla socdaa hadda cisbitaalka iyo CID da markaad wareegeyseen? Ma idinla jiraa? Maya. De maxaa waa gabadha inuu isaga dilay wayba caddahaye, maxay tahay waxa macnihi aad macnihi maanta o dhan aad ka daba wareegeysaan? CID daaba saas dhahday. War kiis iska cad ma annaga macnihi annaga kiis baarayaalaan nahay, kiis iska cad maad macnihii maanta o dhan aad u dharqaan dhabanaysaan, saasay ku dhaheen CID da. Marka gabadhii in la duugo hadda daraad haddii familka ay diideen inna loo baaro waayo ay dhaheen, hadda waxaa diidan dowladdiiyaa diidan. Marka CID waxay dhaheen gabadhan ma la aasaayo ilaa iyo ma arkaysa kiiskeeda meel uu fuulo. Marka kiisku uu ballaaran yahay, uu culus yahay. Haddii qabiil la yidhahdana, gabadha waxay ka dhalatay laba qabiil oo had Soomaalida laandheere haddii loo yaqaan laandheere ah. Qabiilka waxay ka dhalatay Garre oo Raxweyn ah, laandheere ah, iyo qabiilka Eelaay oo laandheere ah ayay ka dhalatay. Dad iyo dunyo iyo hubba aan u yarayn. Waa laba qabiil oo macnihii Garaha keligiis wuxuu ka badan yahay Hawiyuu shan jeer ka badan yahay, Eelaay keligiis wuxuu ka badan yahay ma arkayse macnihii Abgaal iyo Habargidir la isku daray. Marka ma sahlana. Waa Professor Jawaari, soo ma taqaanid? Professor Jawaari baa abti waa gabadha. Foosiye Sheekh Cabdullaahi, soo ma taqaanid? Gabadhan dowladnimada rogrogta ayaa habaryar u ah. Bushaare Gaabay, soo ma taqaanid? Runjinaad qofka iskale maalqabeennada ah ayaa habaryar u ah. Doctor Go, soo ma taqaanid? Wasiirka howlaha guud ee Mayland ahaana wasiirka tamarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa abti u ah. Doctor CD, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, adeer u ah. Waxaa adeer u ah kan hadda Shabeellada Hoose haysta, ninka la yidhaahdo Ibraahim Najax ayaa adeer u ah. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xuseen Xaaji, abukaataha sharci yaqaanka, adeer u ah. Hadda ma fahmaysaa? Ma sahlana. Ilaa iyo Kenyay dadkeeda daadsan yihiin. Kenya dadka ugu awooda badan kabaandhada dhiibo waay oo macnihi Hawiyaha mas-uul ka noqda. Itoobiyana federaalka Etoobiya Ciidamada cidda haysta waayo ilaa iyo Addis Ababa. Marka macnihii gabadha haddii laandheere la yidhahdo, laandheeray ka dhalatay labada dhinacba. Hooyadeedna waxaa weeye Naasiyo waaye, Eelay waaye. Aabeedna waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi Garra wey. Ma sahlana, laba raxaweyna iska dhashay oo laandheerayaal ah. Marka dowladdan sideeda ahaanba waxay leeyihiin dadka Hawiyaha ah, war Farmaajo markuu joogay baa noo ronaa. Hadda dhow waxaan la hadlaayay intaan lifeka soo gelin, wallahi dad Abgaalaan la hadlaayay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, war Abgaalaa wax ku tumanaya u qaadanina, iyagaa dhiban. Kaaraan iyo Boondheere Abgaal sida loogu tumanayo waa yaabaysaa. Qaadka tusaale ahaan, Farmaajo markuu joogay $2.50 ama 2.7 senti ayaa loogu keeni jiray dadka qaadleyda Hawiye ah, cashuurta laga qaadi jiray. Hadda markay yimaadeen nimankan, $6 looga dhigay marduufkii. Yaa qaadanaya lacagta? Nin cayr ah iyo Roob leh, ra-iisul wasaarihii hore, iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, iyo nin Jabuuti uu ka keenay, Ismaaciil Geelle uu soo dirsaday. Afartaasi calaa marduuf iyagaa ka qaata $6, halkii marduuf $6. Qaadka imisaa lagu keenaa marduufkii? 30 iyo dhowr dollar lagu daray $6, waxba ma faa'iidaanba dadka macnihii Hawiyaha maanta qaadleyda ah. Meel walba naftaa lagu dhejiyey. 24 sac waxaad arkaysaa containeraa la qabtay, containerka ciddii lagu qabtay lasoo bandhigi maayo, dalka laga soo diray qaraxa lasoo bandhigi maayo. Waayahay, doonaa la qabtay, doonta dalka iskale sharci darrada keentay hubka lama haayo, yaa la soo degay lama haayo. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu dhahayay baa ku xaqiiqo noqotay, isagaa le, isagaa le. Marka sidaa awgeed dadka danyar way isugu jiraan nooc walba. Daarood danyaraa jira, Isaaq danyaraa jira, ma arkayse Dir danyaraa jira, Digil Mirifle danyaraa jira, Hawiye danyaraa jira, beeshana danyaraa jira. Ninkan hadda wax kufsaday waa Mushunguli, waa dadkii musaabiirta lagu kawinayo. Xildhibaanada uu qabaana waa Mushunguli, waa dadkii musaabiirta burburkan lagu kawinayo, nolosha lagu gubayo. Annaaw waxay dulmi ku samaynayaan dadkii la dhihi jiray laandheerayaal. Marka sidaa hadda baasha uma shaqayso, baasha waxay u shaqaynaysaa yaa macnihii dowladda u fara dhuudhuuban oo macnihii ku jira oo Damujudiid la shaqaysta. Wuxuu dhibaatayn karaa marka beelaha kale, Daarood ha noqdaano, Dir ha noqdaano, beesha kale ha noqdaano, Digil iyo Mirifle ha noqdaano. Laakiin si kastoo ay tahay waa lasoo qabtay. Aan ku celiyo Yuusuf Cabdullaahi Abuukar. Shalay waxaa naloogu sheegay marna inuu Xawaadlo yahay, marna inuu yahay qabiilka loo yaqaano, ma arkayse, Abgaal. Ma ahan labadaba. Ninkan waxaa weeye waa Mushunguli. Xildhibaan Maryan Aweys ayuu ku qabiil yahay, waa Mushunguli kale. Ninkan 50 sano jir ilaa iyo 55 jir, shan jir baa lagu qiyaasaa. Yurub buu ka yimaaday, caruurtiisii iyo xaaskiisii Yurub bay degan yihiin. Naag Shaanshi ah ayuu shan caruura uu ka dhalay oo haddaba macnihii u jooga. Naagta Shaanshida ah way kala tageen 4 sano, 5 sano ku dhowaad meelahaasi. Waxay hadda isqabaan xildhibaanad Maryan Aweys. Xildhibaan Maryan Aweysna waan xaqiijin doonnaa, laakiin waxaa naloo sheegay in ay gabadhan 20 maalmood ay u shaqaynaysay, 20-ka maalmood ay ku jirto 4 maalmood inta ay maqan tahay gudahooda la dilay, oo ninkeeda iyo ninkan dareewalka ama waardiyaha ah guriga ay uga tageen, ay uga tagtay, gabadhana aysan reerkeeda ku celin markay dibadda aadaysay. Waxaa naloo sheegay, waan xaqiijin doonaa, inay Malaysiya aaday, Malaysiyana ay u aaday in ilmo ay isku soo beerto, maadaama ilmo ay rabto inay dhasho, sida naloo sheegay. Ilaahay baa naga og, laakiin sida macnihii baaritaankeenna aan ku samaynay, welina aan ku jirno safarka Malaysia ay ku aaday, macnihii Ilaahay baa ilmaha dhiiba, laakiin in ubad xalaala ay hesho, ma arkaysa, inay ku dadaalayso Malaysia dhakhtar u aaday oo macnihii ilmo lagu soo beeraayo, sidaasi ayay warbixintu taagan tahay. Marka walaalayaal, macnihii dadka masaakiinta ah waa lagu tuntaa, laakiin hadda gabadhii reer aabbayaasheed iyo reer abtiyaasheed waxaa weeye kitaabaday la soo baxeen. Waxaa weeye hadday sharci tahayna sharcigaan ku kala baxaynaa bay dheheen, haddaysan sharci jirinna sharcu qaabaad baan ku kala baxaynaa. Annagu waan naqaanaa, ma arkayse, sida aan xaqeena u dhacsanayno haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Laakiin ninkan isagu Abgaal buu sheegtay, dadka uu ku qalday Abgaal uma dhalanin, Mushunguli buu u dhashay.
Hooyadiisi ayaa Cali Gaaf ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud macnihii abti ugu aadan oo Cali Gaaf weeye, waa Wacaysle, waa War Culus hooyadiisi, waa Abgaal. Walaalihiisana oo ku hooyada ah oo aan ku aabba ahaynna waxaa weeye waa Daa'uudka Wacbuudhan oo isaguna dhiban ee lagu tumanayo waay Muqdisho, oo Muuse Suudi Yalaxow hadda uu cabaadayo uu leeyahay isagaa leh. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheegay kiiska meeshaasuu marayaa. Gabadhii waa lasoo afjaray baaritaankeeda, waxaana la sheegay gabadhaasi in macnihii, waxaana la sheegay gabadhaasi in sun lagu dilay. Waxaa la yaab leh, laakiin waxay diideen cisbitaalka sunta inay sharaxaan. Waxay dhaheen suntaasi awood uma lihin inaan sharaxno. Marka awooddan yaa u diiday? Marka taasaa su-aal ah. Shakiga waxaa dhalinaya waxaa weeye gabadhan markay cisbitaalka loo wadayna waa la diiday, cisbitaalka in la geeyo waa la diidanaa oo yardame macnihi in la duugaal rabay. Yardameeri meel la yidhaha la geeyuu yidhi. Tii marka la diiday oo Madiino la keenayna, baaritaankii shalay la rabay in macnihi natiijada la dhiibo, dadkii waa la meermeeriyey, ishoodaa la dayaayay, masaakiintan macnihi waxba aan kala ogeyn. Laakiin gabadha meediye arrinta hadday gaadhay dad bay yeelatay, maogta meediya o dhanaa laga hadlay gabadhii, ma ogtahay dad aan ogeyn bay gaadhay arrinta. Arrintu aad iyo aad bay macnihi u kacday, maogta awal. Laakiin bahasha median inaysan gaarin, dawlad aan gaarin, saldhig aan gaarin, bahasha si hoos hoosa in loo dhameeyo, saas lagu kala baxo, sidaasay doonayaan. Sidii gabadhii 13 jirka hadda ka hor ninka agaasimaha guud soonkii iyo shacbaankii 13 jirka uu fuuli jiray, naagtiisana moolka ka shaqayso oo aayar loo xaliyey. Soo dhawow, maxaa kaaga baxaaya kiiskan, Cabdifataxow? Cabdifatax, haddaad maqasho.
Aada horta u mahadsan tahay. Muxuu ahaayey niyow, kiis naxdin la waay, kiis naxdin la waay. Waa 13 jir, oday shaqajaana oo mataqaanaaye aan xishoonin. Noocaasay u bateen Soomaaliya hadda. Macnihii maalin walbana waxaas kasii daranaa la arkayaa, especially waxay dhacaan waqtiyada Xasan u yimaado. 2012-kii way dhaceen, haddana waa tasaa.
Waaye, laakiin ninkan macnihii gabadha korontaa dishay markuu yidhi, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi gabadhan, ma arkayse, duugta $5,000 aan idin siinaa, dacwad iyo meediya meel bayaan la geynin. Muxuu saas u yidhi?
Wuxuu sameeyey uu ogaa. Marka waa inuu soo afjaruu rabay, laakiin waxaanoo kale Ilaahay wuu fashilaa. Marka qof bini aadan ah oo uu mataqaanay dilay oo haddana uu isticmaalay isagoo oo mataqaanay guur iyo wax soo maray ee ahaydba in qoorta loo dheereeyo. laakiin
Meeqa dembi waaye gabadhii? Kow, waa la faraxumay, waa la kufsaday.
Macsidii.
Labo, waa la jirdilay, waa la jirdilay.
Waa dil.
Saddexna waa dil, afarna waa qarin, soo ma? Afar dembi waay.
Ha, afartaas dembiba xukunka oo uu isaga mutaysanaya waxaa waaye afartaba afar oo isaga xukunkiisa uu noqonaya in la dilo waayo. Macsida uu galay waa dil, dilidda uu dilay waa dil, qarinta uu qariyey waa dil. Marka nin mataqaanaaye cadaabta Ilaahay ku fogeyn doona uu noqonaya insha Allah. Waxaa waaye
Haddii cisbitaal aan geysanaynaa ay dhaheen, cisbitaal kale yaan la geynin, Yardameeri bes ha la geeyo, maxay ka dhigan tahay?
Macnaheedu waxa waaya meeshaasa waxaa jooga nin mataqaanaaye shaati cadcad iyo sulwaal cad xirtay, dhakhtar iska dhigaya oo dhahaya mataqaanaaye dembigiisa qaranaya camalno.
Waayahay, laakiin cisbitaalkii shalay isagana wuu meermeeriyey. Maanta wuxuu yidhi gabadha saasay u dhimatay, laakiin sunta lagu dilay awood uma lihin inaan sharaxno. Maxay ka dhigan tahay awood uma lihin inaan sharaxno?
Macnihii dee waa aqoon darradiisay ka mid tahay, sababtoo ah already wuu sheegayba.
Mise cabsi baa taalla cisbitaalka, macnihii awood baa la duldhigay suntaasi inuusan sharaxin oo Damujadiid ay wadato?
Niyow, wax walba waa suurtagal, laakiin isaga sidiisaba markaas qofkaas isaga ah macnihii isagoo wax sheegay oo haddana wax qariyey.
Xisaabta ku dar.
Aqoon darrada way
Macnihii xisaabta ku dar, macnihii saraakiil lagu dilay, la sumeeyey hadda kahor, sun la siiyey, cisbitaalka xoogga marka la geeyey, saraakiishii dhakhaatiirta ahayd macnihii kii sheegay ilaa hadda lama hayo, waa loo handaday, waxaa lagu yidhi sunta ma sheegi kartaan iyagana.
Dowladdaa tiri.
Suntaas dadka dhanaa lagu wada dilaaba. Hadda ka hor ma xasuustaa ninkii ahaa taliyaha ciidanka booliska oo intii la dilay ama uu macnihii dhintay oo la yidhi macnihi ninkii waa dhintay, si macnihi jiro yar iyo wax noocaas oo isagoo haya isbitaalka la geeyey.
Taliyaha qaybta lixdamaad uu ahaa Ibraahim Yarow, daqiiqado ku dhintay.
Ha, waa tii la yidhi, waa tii marka la yidhi hala baaro, haddana macnihii aqoon darrada dowladda sheegaya Soomaaliya inaysan jirinba.
Aad
Ciidamada Uganda iyo Kenyaatiga lagu eedeynaya, haddana la yidhi Nairobi ha loo qaado, ha lagu soo baaro. Ninka dilina waa AMISOM Kenyaati ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax, wuu mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Waxaan rabaa inaan ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo qabto walaal isoo wacay oo isagana raba inuu hadlo. Alaa xaasil, maalinta berri ah, maanta maxkamadda inay maraan bay ahayd, maalinta berri ah ayay maxkamadda ku ballansan yihiin, meydkii oo xataa maxkamadda la geyn doono. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow walaalkay, maxaa ku dari lahayd? Annaga kiiskan shalay aan baaritaan u daba kacnay, haddana waa soo gebagabaynay ugu dambayn.
Macalinka Lugeeyo, macalinka aad baad u mahadsantahay, waxaa tahay shaksiga keliya ee ku nool qurbaha.
Telefoonka haddaa u dhowaatid aad bay noo caawin lahayd si codkaaga nadiif uu usoo baxo, dadkana ay uga faa'iidaysan karaan cod nadiif ah.
May maqlaysaa hadda? Si fiican may maqlaysaa?
Si fiican ma kuu maqlaya, dhagaha iska saar, sameecaddana iska xir, dhegta saara telefoonka, kadib waxaan hubaa inuu codka nadiif usoo baxayo. Haddii
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
waa ku maqlayaa hadda.
Macalinka Lugeeyo, marka hore waa ku salaamay, bismillaahi wakafaa. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee xaqa ay qariyeen gabadha masaakiinta ah ee ka dhalatay beesha Garre, ee sida ay waadixa aad ugu soo bandhigtay bulshaweynta Digil Mirifle, gaar ahaan beesha Garre.
Salaamullaahi calayk.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya, waxaana kuu ballan qaadayaa aan kaaga Soomaalida maqlayso
Telefoonka u dhowow waxyar, xoogoo codkaaga haddana naga gogo'ay.
gabadha beesha Garre baan ku dhaartay nolosha doonaa jawaab cad doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalkayo,
Adna aad baad u mahadsan tahay. Baasta ku.
walaalkaa isaga ah macnihii codkiisa gogo'ay, waan idinka raalli garaynaynaa. Macnihii telefoonku ka fogaaday, xoogoo xamaasad baa haysa. Wuxuu tilmaamay haddaan nahay beesha Garre inaan ma arkayse macnihii Digil Mirifle ah macnihii jawaab inaan dhiibi doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wuu noo mahadnaqay. Laa shukra calaa waajib weeye. Qof dhan baa la dilay, la jir dilay, la farxumeeyey. Marka inaan Ilaahay dartiisii aan usoo bandhigno waa macnihii annaga ajir bay noo tahay, Ilaahay baan ajir xisaabsanaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin walaalayaal. Macnihii dhacdooyin noocaasa macnihii horta macnihii soo noqnoqday, masaakiinta waa lagu tumanayaa. Kiiskanna waa soo afjarnay, beritoolena maxkamaddii ayaa loo ballansay. Hallo, hallo.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life aad ku jirtaa, telefoonka u dhowow haddaad rabtay inaad hadashid walaal qaaliya, stuudiyaha toosaad ugu xidhan tahay. Hallo, waayahay, qofkaas isagaa waa uu ka go'ay. Walaal baa qad ku jira. Hallow, soo dhowow.
Aadow waan ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa inta samaa jecel. Intaas kadib codkaygu soo clear maan lama maqlo?
Codkaaga nadiif waayo, saas haddaa ku wadid wuuna anfacayaa, nagu caawi keliya inaadan isbedelin.
Okay, horta waa mahadsantahay. Adigu ayadoon dowladdan hal bil shaqeynaa hore u sheegtay waxaan oo dhan inay dhici doonaan, ma fahantay?
Si fiican.
Teeda xigta, qof walba oo ka tirsan dowladdan, macnihii midda hadda la sameeyey oo gabadhan la dilay iyo la dirdilay iyo macnihii dilka toos qof in loo dilaaba roomba, macnihii dirdilkan iyo dhibaatadan iyo mid kasii dhib badan inay socoto horaan u sheegtay wayna dhace, ma fahantay?
Nacam.
Marka anigu waxaan rabnaa keliya inaan sheegno, war dowladdan inta qofood anaga oo shakhsiyadeena waxaa ahayna dadka Farmaajo kasoo horjeeda oo mucaaradka number one ku ahaa, laakiin waddanka in la burburiyo anagu mucaarad ugumaanan ahayn, laakiin qaladaadkuu gale unbaa kaga dhignayn. Laakiin Ilaahay maanta suuragal ma ka dhigi qof la arko oo Damujadiid ah amba Farmaajo kasoo horjeeday inuu maanta calaacalo waa degdegay uu dhaho. Saaka gabadhan yidhahdo Senator Sacdiya, hadda dad maqlayo oo meediyaha ku jiro haa soo qoraan Senator Sacdiya saaka macnihii waaba ku degdegay ee dhahda Farmaajo inaan kasoo horjeedo, macnihii waana la masax isla marka waa laga saaray, ma fahantay?
Aad aad iyo aad.
Hanjabaadaa jirto.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, Xamar maantay in ma arkayse macnihii Farmaajo markuu joogay dadka oo dhan ay si siman u dacwoon kareen haddii dhib uu jiro, laakiin maanta macnihii dadka oo dhan inay dhiban yihiin, xataa number one Hawiyaha nafsadiisa inuu dhiban yahay, Hawiye in lugta lagu hayo.
Tusaale yar aan tusaale yar aan ku siiyo. Anaga dadaan naqiinay oo ciyaal Ahaa oo aan ognahay hebel hebel aan dhihi karno yaa hadda amniga maxay tole Muqdisho ayagaa sugaya la yidhi. Horta kow, anigoona ku dambaabaynin, macnihii qof shalay ciyaal weere ahaa maantii uu nacaa isweydii. Su-aashii taagan horta midaas waa number two. Macnihii aniga ninka odayga marka la doorto hal sana soomaan saddex teleefonaa liga dhacay, dadka kale maxay kula yihiin?
Adiga keliya saddex Adiga keliya saddex telefon lagaa dhacay Xasan Sheekh intuu yimaado.
Xilliga Farmaajo. Saddex teleefon laiga dhacay mar adee aba ogeydba saa umalaynaya, waa kuu sheegay saa umalaynaayo si laba mar kale. Mani imagine garay dadku kale maxaa laga dhici karaa? Anagoo magaalada mid istaraatiiji ah ka degannahay yaa nalaga dhacay. Okay, kasoo gudub. Macnihi wax hagaagsan ma laha, baashan horey usii xumaanay, way jira wareeg caddaysanay, meelay u socota lama yaqaano. Laakiin hal bontiyaa rabaa inaan caddeeyo.
Hay.
Waxaan caddaynaa dadka shalay ayagoo Xasan Shiikh aanan moogeyn u doortay, cod siiyey. Horta dadkaasay beri aaba dhehe haddii maaragtay khiyaamo la iskula xisaabtamaayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Because ayagoo ujeeda ninka odayga wuxuu yahay, wuxuu geeyey horaa loo tijaabay, in lagu celiyo ma ahayn, waa lagu degdegay, aad iyo aada loogu degdegay. Asiga dhan waxay kamale baasha NGO way kamale, qofku u dooranaya ma yaqaan, qofku meel loo dooranaya, macnaha shacab su-aaluhu weydiiyey, dadku ma waalna, dadka dhan waaba dad wada caqli, dad caqli qaba waa, macnaha dadku ma dad fayow waa. Marka inuu mention idki dhan uu kusoo koobo maaragtay anigu dadkeena Soomaali waa muwaadin, waa inuu kusoo koobo oo shaqada uu siiyo. Shaqada Soomaali kale u baahan soo ma jirto oo muwaadiniin ah, maxaa loo sii kari waayey? Marka Xasan Sheekh caqligiisa in meeshaa ka tijaabin kartaa. Marka laga soo tago meesha bartaas ii joogto, marka laga soo tago dhankaas, marka laga soo tago xildhibaanada qaladka ugu weyn ayagaa galay, maantana ayagaa waalan oo xaaladu ay ka dhacsan tahay. Sacdiya ugu horeydo saaka macnihii 11-ka aroornimo waxay kusoo qortay Farmaajo waan ku degdegay inaan la dagaalamo, waana laga masaxay. Dadka og oo arkay ha soo qoraan, sabuurada kusoo qoraan inay wax kusoo qortay ee masaxday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Anaga hindhaha iisug anaga hindhaha ku haynaa, waxba nagama qarsoono. Marka bahasha ayada yaaba shab isku soo dhahday hal sana ayadoo kasoo wareegatay. Marka wax hagaagsan male, waagana wuu buriyey, waxa noo laaban male, ma fahantay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Walaalayaal, ma arkayse macnihii sharafi way dhimatay, dowladnimo way dhimatay. Waxaa weeye masaakiintii baa lagu tumanayaa. Dowladdii Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyagoo xaasas leh oo agaasimayaal ah, Ilaahay lacag u dhiibay, oo ma arkayse xaasaskoodii guriga u jooga, ayay gabdho masaakiin ah oo ma arkayse macnihii 13 jiro iyo 18 jiro ah ayay kufsanayaan, ayay mustaqbalkooda ku dheelaayaan, ayay haddana macnihii ceejo ku dilaayaan, ayay sun siinayaan. Sidaasi waa dowladdii maanta joogtay. Welibana dadkii ilbaxa Yurub ka yimaaday oo ma arkayse caruuro kalena u jooga, laga yaaba hadda ninkan caruurtiisii iyo gabadhan inay isla eg yihiin, waa macquul. Haye, xildhibaano dhan uu qabaa isagiina, macnihii dowladda xibin meel fiican oo ka shaqeeyaa. Haddana ma arkayse midna islaantiisa mool dhan, Muqdisho Mall ayay sheer ku leedahay. Bal qiyaas ninka naagtiisii Muqdisho Mall sheer ku leh, isagana agaasimo guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, gabar shaqaale ah, miskiinad ah, dhulka u xaaqaysa, guriga uga shaqaynaysa, 13 jir ah, ninka ka waran faraxumeeyey oo caqliga ka xaday oo ma arkayse macnihi waa ku guursan doonaa, soon iyo shacbaan soo isticmaalaya, islaantan habeenkii la jiifta, ka warran ninkaas? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Haye, ninkaas ka warran, maxaa dhihi lahaydeen? Maxaa dhihi lahaydeen? Iiga jawaaba haddee walaalayaal. Islaamnimo miyaa sidaasi? Bani aadamnimo miyaa sidaasi? Soomaalinimo miyaa sidaasi? Mas-uuliyad miyaa sidaasi? Maxaa ku tilmaami lahaydeen haddaa ka jawaabi kartaan? Waay. Haye, ayaan dhexdaasna gabar ayaa dabaq laga soo riday, dabaqaa laga soo riday shaqaale ah. Wixii lagu sameeyey ma ogin. Gabar way kula dhalatay, way ku dhaxaysaa, way ku dhashay, adigu waa dhali kartaa, adoo guursan kara xalaal waaba qabtaayo. Horta ninkan hadda gabadhan dilay oo 50 jirka ah qiyaastii, oo mushuunguliga ah, hooyadiisana Cali Gaafka Xasan Sheekh abtiga u ah, Walaalayaalow, wuxuu qabaa xildhibaanad dhan uu qabaa. 4 maalmood bay naagta ka maqan tahay, 4 days ay Malaysia ka jirtaa, xildhibaanad qaran waay. Haye, gabadhan wuu kufsaday, wuuna dilay, sida cisbitaalku u caddaynayo. Sunna waa lagu dilay, ceejo waa lagu dilay, naaskiyaa marooqsan. Haye, nin isagana agaasimo guud ah, islaantiisa moolka Banaadir Muqdisho sheer ku leh, islaanta ilaa iyo hadda ma oga. Wuxuu yidhi waa idin tuugayaa, ha la iga qariyo. Waa ogahay gabadhan 13 jirka ah anaa kufsaday, waa isticmaali jiray soonkii iyo shacbaankii labadaas bilood intay joogtay, macnihii musqusha waa ku isticmaalay, maba qarinba. Iyadana way sheegtay, anaa garaashkii Xaaji Muuse Suudi ka dhigay, laakiin qoysaa ii dhisan, islaantaydii macnihii qoyskay gurigeyga yaan laiga dudumin, iyadana mustaqbalkeeda macnihii yaanan la ceebaynin. Kiis hadday noqoto, maxkamad la tago, saldhig la tago, hadhowdii waxaa laga yaabaa buu leeyahay gabadha in la guursan waayo. Haddii uur ay leedahayna anaa dhiibaaya, anaa meel geynaya, anaa Nairobi geynaya, islaantaydii yaan la igu dirin, yaan la ii sheegin. Soonkii ay dhacday, $1000 uu dhiibay bes, $1000 gabadhan mustaqbalkeeda 2 bilood ugu macsiyaysanaya. Sharmuuto muu aado hadduu macnihi dhilanimo rabo. Gabdho waxaaba la helaya aan la kufsanaynin oo beese inta la siiyo lagu macnihi lagu sharmuutaysan karaaba la helayaa, oo hoteelada macnihi lagugu keenayo. Haddii aad Ilaahay aadan ka baqaynin, ma sharmuutaysatid. Gabadhan maskiinada maxaa ka rabtaa oo irsaaqad usoo raadsatay in xooggeeda ay maasho? Ilaan shaqo ceeb maan. Dadaa waxay ka dhigayaan shaqada ceeb waay. Shaqo ceeb maahan. Soomaalida qalad fahamsan. Yurub iyo America marka la yimaado, PhD holderskeena musqulahay dhaqaan, dhulkay xaaqaan. Ukraine qaxootigooda ayaa shaqooyinkii o dhan baloogay hadda, dhulxaaqidii meelihii oo dhan. Shaqo ceeb maan adduunka. Qofka wuu shaqaysan karaa. Qof isbaaro dhigtay ama uu xaday iyo qof shaqaystay isku mid ma ahan. Qof shaqaystay dhididkiisu cunay, nebigana wuu ammaanay. Wa ama Maryana Aweysoman, Maryana Aweys mas-uuliyaddii xildhibaannimadu way gabtay, tii hooyanimada way gabtay. Sababtay tahay, gurigeeda haddii gabar shaqaale ah 18 jira loo keenay ay keensatay, waxaa la rabay hadday ka tegayso guri nin keliya uu joogo, macnihii in gabadhaas ay uga tagta ma ahayn. Waxaa la rabay inay tidhaahdo inta aan ka soo noqonayo gurigiina aad, ay gurigooda kusoo sintaa la rabay. Mise maahan walaalayaal? Waa ma qaldanahay? Ma qaldanahay mise ma qaldani? Marka insha Allahu tacaala kollay beritoole maxkamadaa lagu ballansan yahay. Maydka iyo nimanka macnihii lasoo xiray kulli maxkamadda ayaa lagu ballamiyey. Ninkiina inuu baxsaduu damcay, waa lasoo qabtay. Kiiskii annagu baaristiisii intaasaan kusoo afjarnay. Walaal baa qad ku jira. Hallow, hallow, hallow.
Waa Daahir.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa walaalkayo? Telefoonku dhowow, war maa kugu jira?
Ugu jira banaankan taaganaha dibadda, inta baraa waan ka hadlayaa.
Okay, waa kugu soo celinayo. Isku soo wada dub. Haddaba gabadhaasi maadaama macnihii si xun loo dilay, meeshan waxaa ka dhacay afar dembi, kii Ilaahay gooni yahay in la kala qaado waayo. Marka ugu horreysaa, gabadha xuquuqdii shaqaalnimada waa lagu xadgudbay. Ilaan company haddaad ka shaqaynaysid, haddii lagugu xadgudbo waa xadgudub, magdhow baad leedahay. Ko labo, gabadhii waa la jir dilay, jirdil baa ka muuqda sida cisbitaalku caddeeyey. Saddex, gabadha waa la kufsaday, waa la farxumeeyey, kufsigu waa dembi cadiim. Afar, gabadha sun baa lagu dilay oo nafteedaa la dhaafiyey. Intaasi balaas waxaa ku dartaa gabadhii in la qariyaa la isku dayay. Shan dembi ma haysataa? Naftii la gooyey, dembigii Ilaahay iyo dadkeeda oo macnihii xaqeedii la duudsin maagay, la handaday. Shantaa dembi waxaa ku dartaa shareecada Islaamka iyo kan qaanuunka labadaba ninkaasi dil buu ku xukumayaa, waayo intaasoo dembiyu isu geystay. Ninkan naaguu hore usoo guursaday. Ninkii naag hore usoo guursaday ee dhilaystana waxaa weeye dhilanimada waa labo: kufsi iyo iska haddaa u raadsatay. Iskaaga xataa haddii lagugu qabto dhagax in lagugu dilo waay. Haddii aad kufsatidna waaba dembi kale. Shan caruur ah ayaa u joogta, naagu hore u guursaday, shaashi ah, Yurub joogta. Balaas waxaa ku dartaa haddana Maryan Aweys, xildhibaanada la yaqaano ee mashuunguliga, ayaaba guri u joogta uu naagaystaa. Marka ninkan waa nin Ma arkayse soo guursaday oo macnihii aan u baahnayn markhaati kale, carruurtiisi ay joogaan, xaaskiisi ay joogto, tii uu furay ay joogto. Marka waa dil waaye, waddo kale ma furna. Ilaahay baa xukumay, rasuulkiisaa xukumay, falkiisaa xukumay. Ninkaasi dil buu leeyahay haddii lagu fulinaayo iyo haddii macnihii aan lagu fulinaynin. Shaqo ii taalla maaha. Annaga sawmaan waa soo saarnay, CID dana way og tahay, cisbitaalkana wuu og yahay. Ma arkayse cisbitaalkana markii ugu dambayn warbixinta uu soo saaray wuxuu yidhi sunta lagu dilay ma sheegi karno, awood uma lihin. Maxaad u sheegi weydeen? Meeshaasi idinkaa la idinka rabaa baaritaan. Haddaba Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash hore uga heesay hees, wuxuu qaaday mayga iyo maxaaga iyo bani aadamka o dhan anfacaysa, birimageyda la yidhahdo, birimageydu. Hees heestaas la mid ah qof Soomaaliya oo qaaday ma jiro. May iyo maxaa hees abwaan tiriyey ma jiro. Abwaanka haddaan kuu jilciyo, wuxuu leeyahay gawrucu waa gar, laakiin googoynta iyo jarjariddaa gardarro ah. War qofka bani aadamkaa waa la dili karaa, laakiin in la jarjaro, la googooyo, gabadhan hadda naaskeeda wuu marooqsan yahay, qoorteeda ma arkaysa, caloosheeda ma arkaysa, lugihii, dhabarka, kulli macnihii dhaawacyaa ku yaalla, macnihii dil la garay. Laakiin abwaanka wuxuu leeyahay macnihii jarjaridda iyo macnihi col haddii la gelaayo, war dad hadduu isdagaalayo, qaynuun baa jiruu leeyahay, qaynuun iyo xeer baa jira dagaalka marka la gelaayo. Culimada waa la garab mari jiray, caruur lama taaban jirin, nin masaajid galay waa la dhaafi jiray, ammaanada gurigaaga ku jira qof ama soo ordayo gurigaaga ammaano noqday lama taaban jirin. War lama aqoonin haddii la dagaalamayo xataa gabar la kufsanaayo, haddana intoo la kufsado naaskeeda la goynaayo lama aqoonin buu leeyahay abwaanka. Macnihi nin sancada yaqaana, farsamo yaqaan ah, gabyaaga, heesaaga, macnihii durbaanka midka garaaca, abwaanada lama dili jirin uu yidhi. Boosta gurguuranaysa, curyaanka iyo kan indhoolaha gebta ah iyo qof masaajid galay intaba lama taaban jirin. Wuu soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi nin waliba geedihii uu abuurtay ayuunboo mirahooda uu guranaya. Waxaa samaysid la helay adiga haddaad dulmi geysatid, intii waa helay adduun iyo aakhiro. Marka abwaankaan rabnaa inaan idiin sii dayno heestaas cajiibka ah oo la yidhaahdo Gooryow.
Aada uu mahadsan yahay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo kooxda Mayland. Heestan hees u dhiganta fanaan qaaday oo Soomaaliyeed ama abwaan sameeyey maba jiro oo birimageyda ka hadlayo, waxba ma reebin. Waa nasiib darro, ma arkaysa in masaakiinta lagu tunto. Samiiro Saleebaan Axmed oo aakhira ku maqan, farinjeer bay ku jirtaa hadda, beritoole meydkeeda maxkamadda la geyn doonaa. Xildhibaanad Maryan Aweys oo hadda dibadda ku maqan iyo macnihii ninkeeda oo gabadhan kufsaday oo dilay sida muuqanaysa cisbitaalka uu caddeeyey, iyagana maxkamadda ayaa lasoo hortaajin doonaa. Marka kolley wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Gabadhaasi u dhalatay Garre Digil iyo Mirifle ah, hooyadeedna ay tahay Naasiye Eelaay Digil iyo Mirifle ah, labadaba qowmiyadda Mayland ka tirsan. Kiiskeeda ugu dambeyntii si kastoo loo damcay in la duuduubo, xaqeeda la duudsiiyo, waxaa weeye sidaasi ayuu usoo banbaxay. Insha Allahu tacaala xaq ha guulaysto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye walaalayaal inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.